Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in howlgalka xirfadeysan oo si taxadar ah loo fuliyey lagu soo qabtay mid ka mid ah maskaxdii maleegtay weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi 9-kii bishii Novembar. Qoraal lagu soo daabacay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen soo qabashada mid ka mid ah raggii maleegay weerarkii lala eegtay Hotel Saxafi. Weerarka Hotel Saxafi oo dhacay 9-kii bishii Novembar ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 50 ruux, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkaasi wuxuu ahaa kii u horeeyay ee noociisa qaraxyo xiriir ah ku bilowda. Inkastoo qoraalka lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA uu ahaa mid kooban, lama sheegin magaca qofka lasoo qabtay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muddooyinkii u dambeysay barta Twitter-ka ku shaacinaysay xog la xiriira howlgalo lagu soo qabtay shaqsiyaad ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo Daacish. Ma jirto tafaasiil intaasi dheeraad ah oo laga bixiyay howlgallada ay ciidamada ammaanka sameeyaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo bil ka hor uu iska casilay agaasimaha hay-addaasi ayaa waxaa hadda kusimo ka ah agaasime ku-xigeenka hay-adda Fahad Yaasiin, oo ah xilliga ninka keliya ee ugu awooda badan hay-adda, maadaama markii horeyba hay-addu hal ku-xigeen ay lahayd kadib markii xilalka laga qaaday labadii ku-xigeen ee hore. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, Muqdisho.